Wiilkan ku caawinaayo, wiilka markuu ku furay kadib muu ku caawin jiray mise ayadoo lagu qabo ku caawin jiray? Meeshaas clear garay.
Markaa lii furo kadib ayuu caawinaada bilaawday.
Thank you.
Oo hadda meeshaan cabitaankaan rabo inaan furo meeshaan hadda oo saaloonka cusub markaa fura ayuu wiilkan iga caawinay.
Meeshaas hadda clear ma tahay? Thank you.
Ii dhiibtaan 2 minute.
Intaa isqabteen weligiin wiilkaas, yani isaga uu hadda uu ka masay, weligiin miina kulmin miya oo miinan wax uu kaamuuna caawin? So adiga hadda lahay wuxuu iga caawinaya, ilmuhu iga caawinaya, markasta u baahdo uu iga caawinaya.
Dadka hadalka inay fahmin baan u malayn. Wallahi anaa sheegi lahaa ma ii dhiibtaan.
Caawinaadaas ka hadlaay Waxay ahayd markaa kow Cabdiraxmaan oo Xabiib madaxiisa isku baranay oo ilmaha uu baaga ku ciyaarsii jiray. Barashadeenaan kasoo hadlay, caawinaad ma ahayn. Ilmaha markuu baaga igey jira ayaan kasoo hadlay, taasaa isku baran wiilka waxaa isku baranay ayaan ii sheegoyaa. Laakiin caawinaad haddaa la dhaho, gurigaygaa joogay, gurigeynaa degneen, Cabdiraxmaan, Xabiib, annaka dhan nolosheena okeyay ahayd.
Waay, markaa maseerka usbuucan uu bilowday miya? Bal ii kaadi.
Maseerka waa Hadda isbuucan oo hadda Happy New Yearka oo isbuucan luu jiro, maseer haddaa ma aha, waa xasidnimo.
Maami.
Wuxuu dhahay gabadha waaba furtaye, ceeb adduunka u geli, ma fahamtay?
Waayahay. Okay, taa aad sheegtay hadday sax tahay.
Ma aha aniga af weligeena Ma isku dagaalin haddaa Cabdiraxmaan madaxiisa.
Okay, fideogu markaa kaa soo bandhigay ee aad 5ta subaxnimo timid goormuu ahaa?
Haa, waa kaas. Videogaas maseer horta maba ahayn, horta midkaasna aniga dhaadhicsiyo waa sanad ka hor.
Fideoga halkee ka timid?
Videogaas.
Naagteedaa timid markuu leeyahay maseer may ahayn miya?
Maseer ma ahayn.
Hee.
Wuxuu ahaay Yaasmiin haddaa oo shaqadaana kasoo daahday, videogan social serviceka u diraa, ilmahaagaa kasoo daahoosaa. Waa wax shaqadeeda as igu xumeynooya. Haddaa Cabdiraxmaan waqtigaas maba hadaa meel maba isla lahayn.
Marka waqtiga aa imaanaysa xagee ka imaad? Ma shaqaad ka timaad marka shaqo oo
Haa, aniga dadka xinaha u marinaayo wadankan, dadka dhan iskuul marka ilmaha iskuulka ay kasoo naqsadaan, ilmahooda qadada u korsadaan, ilmahooda ay seexistaan, saasaa samey jiray. Dadka markaasaa u tegi jiray, ma fahanti? Waa u tagaa.
Isaga ma ogolaa markaas?
Ilaa waagan wuu ogaay, wuu ogaay. Haddaa marmar qaar waxaa isdhehi jiray, Yaasmiinay kaligaagaa tahay, haddaa maku soo wacoy xaaladaada see waay, haddaa ninkaaga maku dhahooyo. Anoo cabsanaya ubar soo kori jiray ayaa gurigayga imaanay. Haweenkaas ubaraa haddaa ku imaada ani.
Waay,
Shaqadeeda wuu ogaay, shaqadeeda.
Gentleman.
Markuu xanaago waxyaalo xunuu sameynaa, hadduu fiican yahay wax fiican uu sameynaa, maskaxdiisaa saas ah.
Cabdiraxmaan maa dhamaysana? Okay, sug Yaasmiin walaal. Cabdiraxmaan wax maa kuu dhiman Maxkamad.
Haa, waxba aniga ii dhiman. Hadda qofkii ay la hadlaysay dheh.
Ani laba eray basaan dhihi lahaa.
Walaal, ii kaada, anaa ila hadashay gabadhan yarsigu waan ku siinayaa adoo raali iga raali ahaada.
Haa walaal.
Qofka waxay usoo qoraysay messageka loo soo qoray leedahay maxkamaddan la hadlaya aniga weeyi. Adigoo isla qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey ee uu dhibaatada ka sheeganayay baad iminka aniga waxaad leedahay message buu hadda ii soo qorayo sidaasuu idin leeyahy. Isagu halkan ma iman kara miya? Muxuu adiga kuu soo dhex marayaa haddaanay meesha xiriir jirin?
Walaal.
Maxaa
Okay.
Aya, ha tuurina qofna, ha tuurina. Maxaa keenay, Yaasmiin, qofkii uu ninkaagu kugu tuhmayey uu leeyahay ninkaasaa faamilkayaga dhibaato ku ah, isla ninkiibaa hadda adiga message kuu soo qorayay, anigana isoo gaadhsiinaya? Isagu intuu halkan soo koro muxuu u hadli waayey? Maxaase keenay in ilaa caruurta iyo faamilkaaga dhan inuu dhex galgalo? Ila ninku nin yar maaha, waa nin weyn, sawirkiisa sidaan ku arkay waa nin weyn weeye. Maxaa keenay inuu kugu dhex milmo haddii aanu xiriir idinka dhexay?
Wiilkan af Soomaali maba yaqaano, walaal.
Soomaaliga halkaa inaga dhig, wuxuu doono ha ku hadlo.
Af Soomaali maba yaqaano.
Maxaa keenay inuu caruurtaada iyo adiga kugu dhex milmo oo uu ilaa caanihii iyo subagii iyo ilaa gurigii iyo caruurtii uu kuu ururiyo? Maxaa keenay haddanu xiriir idinka dhexay?
Okay, caanaha iyo suuga ka hadloosid maxa waaye? Ani naftirkaa ii fahansii, hadalka ii fahansii, maku fahmin.
Ilmaha ninka kaa dhalay caruurtiisa qofkii guriga gaadh, ilan kaamirada videoga waan aragnay, sow ninkii guriga hortaagnaa sow isla Cabdiraxmaan ma ahayn?
Waa guriga intee?
Dee ninka meesha dagaalku ka dhacay.
Ha, Cabdiraxmaan uu ahaay.
Maxaa horgeeyey markaa guriga?
Waxaa horgeeyey wiilkaygaa soo wacay, wuxuu dhahay, abti kaali nasoo doon, ninkan hooyuu aflagaadeenooya, gurigan marawi inaa joogo, kaale abti isoo doon. Because kow anuu isoo wacay, ani waxaa dhahay haweennimo waayo, 7 sacaa la jooga, ani ma soo bixi kari, beriyaa kuu imaanaa. Ayakaa iswacdeen, sidii guriga ugu tagay. Guriga markuu u tagay, anuu markuu isoo wacay ilmaha aabood, wuxuu dhahay, wiilkan gurigan maxaa u keentay? Okay, aan dhahay, Cabdiraxmaanoo iska dhaaf, anaa hadda kuu imaanaa, anaa ilmaha aa kasoo doonaa, iska dhaaf. Sidii ani meesha ku tagay marka.
Waa haweenka ana dhaawac isoo gaaray.
Mega ma qaata, anaa qaadanaya abow.
War bal annaga ayaab aragnay.
Aniga
War bal anigu waa ku salaamaya. Meesha wax badan baa qaldanaya.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Horta Yaasmiina ee soo dhowo.
Maya. Maya. Maya abaayo, maxkamadaa rabaa ani usi nadiif inaan u kala baxno, asna qalbigiisa inaan u nadiifiyo, ana qalbigay inaan nadiifiyo.
Haye, ee maxkamadow, gabadhan waa gabar walaasha Soomaaliyeed, hakaanay kuu fadhisaa walaalow, waxaad weydiinaysid kod laba mitiraa la gelaa weydii Annagana muudaan kuugu jirnaa, laakiin ina bacdana ismi waaye, wax calooshooda ku jira iyo waxay sameeyeen ma naqaano, yaan la dambaabin.
Su'aal walbo ani diyaara u ahay. Sax. Haa.
Ilaahay subxaana watacaala shahuudiyaal iyo waxaa nala ka rabaa iyo markhaantiyaal, marka markhaantiyaal ma geli karno.
Ase hadda wax aan ka hadloono waxa waaye Haa, wax been haluu hadlin.
Haye waa kuu baneeyay Cabdiraxmaan Waxay tidhi
Qof walba khalad yuu gelin, qof walba been.
Madaxweynuhu meegii soo gaarsiiya, meegii soo gaarsiiya.
Walaale u kaadi bal, anigeeba ka horeeyay.
Qof walbo yuu dambaabin.
Abu Cumarow, adi waxaa ku jira dadka warqadda loo soo qoray, u kaadi bal. Haye, maxkamad ku soco abow.
Ee waxyaabaha aniga iga yaabiyey hadda maskaxdayda kusoo noqnoqonaysa waxaa ka mid ah Ee walaal, gabadh muslina baa tahay.
Haa walaal. Haa walaal. Sax.
Isaguna waa nin muslina.
Sax.
Raggu ma yeelaan wax kale, waa ka kaftami karaa amba wax kale waa yeeli karaa.
Sax.
Laakiin xaaskaagii buu nin kale israaraacayaan oo halkan tegayaan iyo caruurtay keen, dee waa wax waxyaabaha raggu isku dilaan iminka.
Walaal.
Isla halkan adigoo saaran baa waxaad tiri Cabdiraxmaan baa message soo qorayoo sidaasuu leeyahay gabadha yar ganacsigaygii baa sii wada soconayna sidanuu leeyahay. Meesha marka la eego ee xataa caruurtii au kuu soo kaxaynaya ee gaadhigii au kugu wade, ma waxaad na leedahay xiriir nagama dhexeeya markaa?
Hadda si fiicanaa marka hadalkuu fahansiinaa walaal.
Waay.
Aniga horta hadda gabar oo la qabo ma ihi. Ku maraa hadalka igu soo celinaysaa, waxaa i leedahay gabar xaasaa tahay. Ani hadda xaas ma lihi. Ma ihi.
Hadda ka hadli maayo.
Haa, before ninkan ilmaha aabahooda ku dhahay ani iyo Cabdiraxmaan inaan meel isku raacno, horta fursadaas ma bahaysanin. Hadalkan ku mara kugu soo celiye. Haweenkii uu shaqeeyaa, ana maalintii ayaa shaqeeyaa. Maalinta Cabdiraxmaan wuu hurdaa, gaarigeyguu qaataa. Gaarigeyga Cabdiraxmaan markuu uu haweenkii baxaayo maalintii Gaarigeyga.
Muxuu qaataa gaadhigaaga? Haye.
Cabdiraxmaan wuu qaataa because waa luu shaqeeyaa gaarigeyga, shaqaduu u dhexeeyaa, maraa luu soo adeegaa. Gaarigeyga wiilkii i qabay wuxuu ku xiray track wax la dhahaayo. Trackgaas wuxuu ku ogaanaa meel walboo aniga joogo. Haddaa booliska u geeya, haddaa ninkan waa luu xiraa trackgaas, ma i fahamti?
Waay.
Markuu gaariga intuu u dhaqaaqo wuxuu dhahaa alla labadiyaa isla socdaa, ma arkoosaa? Inta markuu u dhaqaaqo wuxuu dhahaa labad, maskaxdiisaa saas u sheegooyo. Ma islaho gabadhan gabar xeno marinaysa waaye. Wuu isoo wacaa marka qaar, ani shaqadaa ku jiraa, ilmahaa la joogaa, ilmaha iskuol igo parent evening. Nolosha Ingiriisku waa nolol cariiri badan.
Gaadhiga yaa iska leh?
Gaariga anigaa leh.
Yaa iibiyey?
Anagaa iibsada, lacagteeda ku iibsada. Haddaa wuxuu leeyahay gaariga anaa u iibiyey. Ilaa hadda taasaa ka yaabana. Hagbad 19,000. Haa, 19,000 baan lacag oo ani hagbad aan kusoo qaatay gabadha aan kasoo qaatay maalintaas soo gadanaya, caddeyntaas kulli gaariga u gaday. Xabiib oo ani 100 baan ilmahayga biil u diri waaya, ilmahayga oo rafaadsan Africa joogaan, ma ani gaari ii gadaa? I wish inaa heli lahaa nin gaari aan ii gado. I wish.
Yaasmiin, waqtiga gaariga la kala qaadanayo ma lagu qabaa? Ma nina xaas u tahay mise free tahay?
Gaarigayga Xabiib wuu og yahay. Gaarigaaga hadda oo hadda ani markaa oo gaariga hadda aan leeyahay, gaarigayga mar wuxuu ku shaqeeyaa shaqadan oo hadda oo cabitaanka. Gaarigayga wiilka intuu iska imaado inuu iska qaato wareeg muqsan wuu kusoo adeegaa sometimes.
Laakiin markan uu gaadhigaaga qaadanaya Cabdiraxmaan, waa lagu qabaa, gabadh marwo aad tahay, soo maaha?
Xabiibna wuu ogaay inuu gaariga Cabdiraxmaan uu qaato, anigana waa ogaay gaariga waa lagu shaqeeyaa sometimes, ma i fahanti?
Way.
Haa, Xabiib wuu ogaay. Waxaan dhibkan dhan waa isbuucan, hadalkan uu sheegayo dhan waa isbuucan, waa hadda waxaan dagaalkan iyo fitnadan uu dhahoy gabadhan saanaa la samey. Wuxuu rabaa ani inuu ceeb iga abuuro, uu dhaho gabadha waaba fasaxee, laakiin adduunkiiya ku harsaninay meel walba ceeb u geli.
Ah, marka Cabdiraxmaan maxaa tiri, maalintii wuu hurdaa?
Cabdiraxmaan maalinta wuu jiifaa because haweenkii suuqa fruitiska Ingiriiska 6 sac haweenimaa la furaa, subaxdiyaa laga imaadaa ilaa iyo 8 o'clock.
Way.
Ani Cabdiraxmaan inaan meel isku raaraacno fursad ma ilaa hadda ma fahansani. Inigan dad weynaa tihiin, inaa maskaxdiina fikirtiin waayo. Ani maxaa gabar kaligeeda iska socoto, nin walba iska raaraacaysa maba ihibe. Ilmaa iga dambeeyaan, waa shaqeeyaa, cilaanaa mariyaa, meelaa ii furan. Ilaa hadda ma fahansanihi wuxuu ka hadlaaya asi.
Waay, markana aad gaariga isug, isug, isug.
Maxkamadda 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 Maxkamadda, hal mar, hal mar, brother, may meel aan waxaan rabaa gabadhan inay iskaleer gareyso ee dul istaagto.
Qataata isug.
Dad badanaa wax iisoo qoraayo.
Haye.
Waxaan rabnaa noo bilaaw. Nin baa ku qabay. Ninkii ku qabay, ninkan Cabdiraxmaan la dhahay, intuu idinka soo galay, ma ninkay saaxiibo ahaayeen, ma adaa banaanka iska soo barateen? Goorma idin soo galay? Ma adoo lagu qabo mise markaa kala tagteen? Gaariga aa sheegayso ninkan inuu ku shaqeeya u hayraad gareeya ogolaada, ma adaa iska keensaday oo gaariga kugu shaqeynaya, mise ninka kula ogaa ama wax kambani oo leeyahay waaye? Meelaha si fiican u dul istaag, dad badanaa luuqa su'aala iigu soo
Shaqadan ma Xabiib iyo Cabdiraxmaan ayaa saaxiibo ahayn, ayakaa iska saayan before aniga. Mi fahant?
Kadibna
Shaqadan markaa bilaabay, Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, aniga qof islaan ah, diinta aqaanaa ahay, ee shaqadan Xabiibow inaa aniga Yaasmiin shaqadan isla sameynaa rabnaa, diyaar ma u tahay, raali ma ka tahay?
Si fiican.
Haa, uu dhahay, raaliyan ka ah inaan shaqadan isla samaysiin. Ninkeyga asoo amar uu dhiibay ayuu shaqadan bilaabnay. Secondly, gaarigayga inuu Cabdiraxmaan qaato Xabiib wuu ogaay. Gaari luu shaqeeya waay gaarigan.
So, labadan nin maxkamadda Meeshan fahan marka labada nin ayakaa iswatay, ayakaa saaxiibo ahaa.
Isagu maya.
Ninkan gurigiisa asaa keenay ninkan kale Cabdiraxmaan.
Waa kan marka heer wuxuu gaaray ilmahayga aabahooda inuu Cabdiraxmaan u tago, uu dhaho, gabadhan shaqada ka bixi, anaa adi kula shaqeynaa.
Gabadhan ma aha inay wadato.
Haye.
Heerkaasuu gaaray inuu Cabdiraxmaan u tago, uu dhaho, shaqadan gabadhan ka saar, anaa kula shaqeynaa, shaqadan anaa isla wadeynaa, gabadhan ka bixi, gabadhan yee horumarin, gabadhan wax yee helin. Ma uu dhaho hadaa daacadnimo haddaa ma ahaya. Daacadnimo ma aha.
Cabdiraxmaan isagu Cabdiraxmaan asaga gaari ma laha miya?
Gaari wuu leeyahay Cabdiraxmaan.
Marka kaaga maxaa u geeya hadduu gaari leeyahay?
Gaarigiisa mar waxaa jiraa uu halaabayo, waa og tahay. Gaarigayga marmar luu u qaataa, ma aha every day, waa marmar uu gaarigayga qaato. Markuu gaariga uu qaatanin asi wuxuu dadka kasoo dhaadhicsiyey labadooda israaraacaan, intay isla tagaan, intay isla tagaan, asaa maskaxdiisa ka dhaadhicinayo waxaas. Ani waxaa hadda ani isku difaacayo ma jiro, ani waxaa ku khaldana.